Hablahaygii, ciid mubaarak. Waan idin jecelahay, soo dhawaada. Maanta technique yar baan rabaa inaan idin tuso oo aad iyo aad iyo aad idin anfacaya, hablo. Sidii taqaaniinba, anigu wax idin tarayuun baan idin soo gudbiya halkan. Like I don't want to lose my time. Haddii kale, sidii ku barateen, wax iga anfacayn baan idin soo gudbiya. Okay, haddaba ma tahay dadka haddii aad qof slaysaan amba haddii waxay dhacaan wixii emotionkii haysataa oo sidii canjiradoo kale wax kasta ugu soo noqnoqdo, oo adigoo doonaya inaad dee iska kala gurtid oonad rabinba dareemaha qaar iska kaa dhagaan oo ina ku sii dayn oo kugu soo laalaabtaan, ood bes leedahay, "Yaa iga kala gura dareemahan? Ma rabi inaan dareemo," laakiin dareenku kugu dhegsan yahay. Ma dareentaasoo kale? Okay, haddaba haddaad taa dareentay, okay, maanta technique baan idiin hayaa oo waxa aad iska kala guraysiin. Oo technique waxaa la dhahaa EFT ayaa la dhahaa, oo ka dhigan tahay emotional freedom technique. Emotional freedom, dareemahaaga ayuu free garaynaya oo freedom buu ku siinaya. Dareemahaaga ayuu ku free garaynaya. Waxay ka dhigan tahay waxaa dareemaysid ku dhegsan, maaragtay, qalbada kaaga dhigay dareenadan ayuu kaa kala guraya. Marka EFT tapping ayaa la dhahaa. Marka waxa weeye baan cabaya subax. So and EFT tapping ayaa la dhahaa. Waa la garaacaya. Marka meelo ayaad garaacaysaa. Meelaha aad garaacaysid waxa weeye jirkeena meelo ayaa jira u dira fariimo maskaxdeena, moogtahay? Oo so anyways, meelo ayaa jira aynu garaaci doono, oo markaynu garaacayno aynu messagekaynu doonayno amba hadaladaynu doonayno inay maskaxdaynu aaminto ayaynu odhanaynaa. Marka hadaladii ay u diraysaa maskaxda, say maskaxdu markay maskaxdu wax fahanto unbay maskaxdu dareemada kaa kala gurtaa. Maskaxda hagta wax kasta, ha meel kasta maskaxdan unba waxaan ku meel kasta far kastoo dhaqaajinaysa dee maskaxdanaad diraysaa. Hadaad sidaadee maanta fartaas u taag, maskaxda weeye waxaan kuu diraysaa. Marka maskaxdan ayaa ku dhegaysa waxyaalaha qaar. Waxay ugu dhegaysaana waxa weeye waxay dareemaysaa dee amni bay ku dareemaysaa inay iska haysato dareemadii, waxba kuma tarayaan adiga, laakiin maskaxdii baa aaminsan inay ku dhigto waxyaalaha. Marka emotion kastoo dareemaysid oo kugu dhegsan, maskaxdanaa ku shaqale. Marka maskaxdanaynu leenahay safe baynu dareemaynaaye, kaalayoo nafasax waynu leenahay maskaxdan, ma garatay? Marka meelahaynu aynu taabgarayn doonaa amba aynu taaban doonaa waxa weeye halkaasaynu ka bilaabaynaa, halkaasaa ku xigaysa, halkaasaa ku xigaysa, halkaasaa ku xigaysa. Waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin, moogtahay, maskaxda. Halkaasaa ku xigaysa, halkaasaa ku xigaysa, halkaasaa ku xigaysa, halkaasaa ku xigaysa, dabadeetana halkaasaa ku xigaysa. Marka aynu messageyada amba fariimaha aynu u dirayno maskaxda, markaynu hadallada kelmadaha isticmaalayno, ayaynu alla igu qaata, waxaan ku waa ciid weeyaan, igu qaata inantiini way ya. Marka okay, haddaba aynu bilowno, waqtigu yaynu naga dhicine. Haddaba okay, waanaad garanayso horta waxaanad doonaysa inaad clean garayso. Wax walba iskuma soo wada guri karaysid, marba waxbaad dooranaysaa. Matalan oo kale dee maadaama aynu badanaa xidhiidhada ka hadalno, waxaan leeyahay mid baa kula soo hadli waayayo, waxaan ku yidhi intuu jacayl kugu abuuray buu imikana iska aamuso. Waa tusaale weeyaan, ma garat? Waxyaalo kalu noqon karaa, qofka dhintay buu noqon karaa, kaa dhintay oo doonaysid inaad sii dayso. Waxyaalo kala badan baad isticmaali karaysaa. Laakiin hadda imika waxaan tusaalahan ku tusay waxa weeye ninkii baa soo hadli waayey, uu kaa aamuso, adiguna xanuun baad halkaa la jiiftaa. Okay, so waxaynu leenahay marka horta maskaxda waa inaynu ka dhaadhicinaa. Horta marka ugu horta marka sida maskaxda ay wax sii dayso, waa inaad maskaxda u sheegtaa waxaanad haysataay wax kuu taraya maaha, laakiin waa inaad ogsa waan ogahay weeye, ma garatay? Keli kuma tihid, waan ogahay dareenkan aad dareemayso, waan ogahay. Waa marka ugu horeysa u xaqiirsa horta inaad ogtahay, kadib baynu haddana nadiifinaynaa. Marka ta ugu horeysa waxa weeye waa inaad maskaxdii ka dhaadhicisaa waxa waan la socda, waanan ogahay. Okay, halkaasaynu ka bilaabayna. Waxaad leedahay kasta oon aad u xanuunsanayo oo maqnaashaha uu iga maqan yahay uu aad ii dhaawacay, haddana waan ogahay mid la iigu talagalay inuuna ahayn. Anigoo og inaan la iigu talagelin ninkaa uu dhaawacu isoo gaadhsiiyaan ogahay, ayaa haddana qalbigaygu kusii dhajisan yahay, qalbigaygu iska sii haystaa anigoon doonayn.
Ayuu haddana qalbiga kusii dhajisan yahay. Waan ogahay adigu inaad difaacdaa doonaysaa, laakiin wax allaala wuxuu inoo taraya ma jirto. Xanuun unbuu inagu reebay, wax allaala wuxuu inoo taraya ma jirto. Waan ogahay, waan la socdaa. Haddaba waxaan rabaa inaynu sii dayno, inaynu fasaxno ayaan rabaa. Wax allaala wuxuu inoo taraya ma jirto. Jacaylka aynu isaga aan moodayno inaynu u qabno mid jira ma aha. Jacaylku horta waa inaynu marka ugu horta inagu isjeclaano. Anigu nafteedaan jeclahay. Nafteedaan doortay. Qiimahayga ayaan doortay. Waan ku jecelahay. Anigu iminka intaa meelaha aan yara garaacay jirkaygu waxbaa dhaqaaqaya, moogtahay, energyga jirkaaga ku jira, ma garata, waayarada moogtahay, waayaradan ku jira dee ayaa dhaqaaqay, u shaqeeyey. Waxaan dareemayaa anigu meel kasta waxaan dareemayaa in aan sabaynayo oo kale, calashaan waxbaa dhaqaaqay, ma garata. Markaa energygii wuu kala dhaqaaqay, wixii meel buu ku cabursanaa. Waxaas weeye canjiladii kusoo celinaysa. Marka dareenka waxaad dareemaysa halkaaba hadda lagu yara qabta, marka soo yara xasuustay wixii meelahaas lagu yara dhagaa. Okay, wixii waan kala dhaqaajiyay iminka anigu matalan oo kale. Inkastoo messagekaasi una dee anigu ku jirin gudahayga, haddana messageka labaad, maaragtay, roundkii labaadaan sameeyey, naftaydaan lahaa waan ku jecelahay. Marka u fiirso, markaad videoga daawato, waan ku jecelahay iyo waxyaalaha marka lahaa waan yara qoslay. Ugumaa talagelin, kuwaan is arkay anigoo qoslayaan is arkay, waayo waa messageka gudahaagii baa fahmaya waxan waad qoslaysaa, markaas dhoola cadaynaysaa. Marka anyways, roundka ugu horreeyaan sameeyey sanadin ku sheegay, roundka ugu horreeyay waxa weeyaan inaad horta aad gare u sheegtid maskaxda inaad og tahay. Waa roundka ugu horreeyay, halkaasaan ka bilaabay, halkaana waan ku dhameeyey roundka ugu horreeyay. Haddana dib baan u bilaabay, halkaasaan ka bilaabay, halkaa baan ku dhameeyey. Roundkii labaad baan markaa aan ku kala guray, aan dee u sheegay calashaan waxaan rabaa anigu naftaydaan doortay, waan sii daayey, ma rabi dareenka inaan dareemo, ma garatay. Marka waxaa laga yaabaa in roundka labaad, maaragtay, aad kusii daynaysid, waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer inaad roundka kusoo celcelisid. Anigu imika mid baan sameeyey oon ku dee aan ku qiranayay inaan ogahay, iyo ka labaadoo ku clean garaynayay. Marka saddex jeer baa laga yaabaa in round aad u baahan tahay inaad ku clean garaysid. Halkan anigu imika dee midun ka sameeyo ina tusay. Marka ugu horeysa haddaad dareemaysay 1 ilaa 10, markaad eegtid dareenkaagu xooggiisu hadduu 10 ahaa markii ugu horreysay, iminka oo kale waa inaad dareemi kartaa markaad dareenkii eegtid inaad 8 meelaha dareemi karta weeyaan. Caawa oo kale hadaad ku celisid, markaad eegtid 1 ilaa 10, dareenku muxuu yahay? Waa inuu noqon karaa dareenku 5 meelaha. Dhowr cisho markaad ku celcelisid, dareenkaas waa inuu xoog u yaraadaa. Markaad mood ka fikirtid dareenka iminka markaan qofkii soo hadal qaado amba dhibtii markaan soo hadal qaado maxaan dareemayaa, waa inaad fududaan kartaa. Marka markasta dhib kasta oo noocay tahayba ha noqota ee markaad clean garaysid saasuu clean, marka waa inaad ku yara celcelisa weeyaan, siduu dee energy saani u kala furfurmo oo maskaxdii saani u fahanto waxaan dhacaya ay u sii dayso, way maskaxdana ayna controlsha. Marka kuwana waxa weeyaan waa neerfo, waa meelahay marayaan weeyaano, iyo maskaxdii tapping iyo maskaxdan saasay wax ku barataa maskaxdu. Anyways, haba waan jecelahay. Haddaad doonaysa in video yaro gagaaban TikTok iisoo sheega oo waxyaalo kala duwan, iyadoo videoyadanoo midhanoo gaagaaban oo igula clean garaynaysa. Habla, ciid mubaarak, waan jeclahay.